Sheekada muuqaalku waxay ku bilaabmaysaa 1857-dii cirifka waqooyiga ugu fog markab ayaan aragnaa kaasoo ku dhex xanibay barafka. Naakhuudaha markabka ayaa raggiisa oo dham iskugu keenay iyagoo markaa sida ugu dhaqsiyaha badan raba inay u jebiyaan barafkani. Waxay u baahan yihiin inay jihada kale ay gaaraan ilaa si lama filaan naakhuudihii uu dhawaaq u maqlaya. Meel 2 mitir u jirta shaqaalihii ayaa u yaacay, waxayna maqleen cod qarsoodiya, waayo dhulkani saxaaraha barafka ah dhiig ayaa lagu arkay. Halkaasi nin dhaawac ah ayaa laga soo helay, xitaa lugtiisu waa ay ka jaban tahay. Waxayna garteen inay hadda halkan wax ka khaldan yihiin. Meel fogna qayle ayaa laga maqleeyay. Ciidamada meesha joogay oo dhammi hubkoodii ayay diyaarsadeen, iyagoo weliba sugaya cidda hadda soo socota. Bini aadam qaabkiisu uu duwan yahay ayuu ahaa makhluuqani. Waxaa la bilaabay in xabad lagu furo, urxun ayaana ka soo uraysa, waxayna askarta bilaabay inay markabka ku laabtaan, waayo isaga xabadaha ma aysan karin ilaa mar dambe uu markabka qaybta sare uu soo fuulay. Waxa uu ku dhawaaqay hal eray oo keliya, kaas oo ah "Fadlan isiiya isaga." Waxa uu raadinaya ninka dhaawaca. Mid ka mida shaqaalaha markabka ayaa si geesinimo leh u weeraraya. Makhluuqani ma aha mid weli dhimanaya, waxauuna mar kale raba inuu soo fuulo, balse janajartii ayaa laga qaaday si uusan u soo karin. Isna waxa uu bilaabay inuu markabka oo dhan uu dhaqaajiyo. Askarigay dhaawac ahaa ayaa qori culus qabsaday, waxauuna bilaabay inuu barafka ku jabiyo. Sababtaa la ajligeed biyaha qaybta hoose ayuu ugu dhacay. Isna waxaa la bilaabay in dhaawaciisa laga dhayo. Waa nin lagu magacaabo Victor. Naaquudaha markabkani waxa uu uga degay in hadda makhluuqaasi dib u soo laabanayo. Victor waxa uu sheegay inuusan dhiman karin, laakiinse kabtanka waxa uu ballan qaaday haddii uu soo noqdo inuu mar kale ay dib u siinayaan. Naaquudi ayaa wax ka weydiiyey makhluuqani waa ayo, muxuuse yahay? Victor ayaa u sheegay, "Kani waa mid aan aniga gacanteyda ku sameeyey." Victor waxa uu isku sheegay in magaciisa la yiraahdo Victor Frankis. Aabiis ayaan u baxshay, waa magac la xiriira guusha. Sheekadiisu waxay ku bilaabmaysaa wakhti uu la noolaa waalidiintiisa. Aabihiisa waxa uu ahaa nin dhakhtar qalin oo heer sare ah. Wakhtigooyadii uu guursaday si sharaf leh ayuu u guursaday, maadaama labadooda ka soo jeedeen laba qoys oo munaasabad leh. Aabbahaasi waxa uu Victor hooyadii ku qasbi jiray inay hilibka borotiinka ay cunto si ay markaa foosha ugu fududaato. Victorna aabbihiisa waxa uu rabay inuu sidiisa oo kale ka dhigo. Mar walba aabbaha ayaa si adag Victor u tababari jiray si uu u noqdo qof caqli badan. Su-aasha uu markaas uu khaldana, halku usha gacanta kaga dhufan lahaa wejiga ayuu kaga dhufan jiray, waayo isna dhakhtar heer caalamiya ayuu rabaa inuu noqdo. Victor hooyadiisu wixii markaa ka dambeeyey aad ay u xanuunsatay, aad ayayna u dhibtootay, ilaa markii dambe Victor oo aabihiisa u qayliyey si markaasi loo badbaadiyo, laakiinse arrinkaasi ma dhicin. Badbaadinta hooyada waa lagu guuldaraystay, sidii ayay hooyadii ku dhimatay. Markaa Victor waxaa jira wiil isaga ka yar oo lagu magacaabo William. Isaga sida ka duwan sida Victor ayaa loo kariyey. William jaceyl iyo galgacal ayaa la siiyey, tani oo markani keentay inuu Victor xaasidnimo uu dareemo. Waxa uu aad uga xumaaday sidoo kale in hooyadiisa ay gacanta dhakhtarka ku dhimatay. Aabihiis ayuu ku yidhi, "Adiga ayaa ogolaad in hooyadayni ay dhimato." Laakiinse wakhtigaasi Victor aabihi waxa uu u sheegay, waxa keliya oo aan laga badbaadi karin waa dhimashada. Habeenkaasi Victor aragti cajiib ah ayaa ku dhalatay. Mar kale xayawaankii ayaa ka soo baxay biyaha, waxauuna u soo dhaqaaqay dhinacaya barafka. Ilaa wakhtiyo kadib sidoo kale isaga aabihiisa uu dhintay. Victor waxauu ku qasbanaaday in walaalkiisa ka yar William uu daryeela. Wiilka yar waxaa la geeyey Vienna, halka Victorna uu aaday Edinburgh. Muddo tobanaan sano oo baaritaan ah, Victor ayaa soo bandhigay aragtidiisa, khaasatan Royal College of Medicine. Waxauuna markaasi cadday in dhalashadu aysan ku jirin gacmaheena, in qofku uu dhasho waa wax ka timaaday gacanta Alle, laakiinse dhimashadu waa xakamayn karnaa. La socotani waa sheekada uu filimka uu ku salaysan yahay. Waxauuna soo bandhigay qof bukaan ah, isagoo weliba Victor markiiba bilaabay inuu bitariga uu ku shido. Qalfooftaasi dib ayay bilowday inay markaas isku istaarto. Dad Meesha joogay oo dhami ayaa la yaabaya, waayo markii hore ma dhaqdhaqaaqin. Waxauna sheegay in waxani la yidhaahdo jaya. Macallimiintii iyo brofesoradii aad ayay bilowbeen inay uga caroodaan. Victor ayaa tusay inuu xitaa dhaqdhaqaaqi karo, waayo tufaax ayuu siiyey, dib ayuuna tufaaxa ugu soo celiyey. Macallimiintii waxay markaani dalbadeen in aragtidan oo dhami hadda laga kansalo dunida, waayo Ilaahay ayaa wax nooleeya waxna sidoo kale dila. Dadka halkaasi fadhiyey waxaa ku jira nin lagu magacaabo Henrik. Ilaa markii dambe jirkiisa cirbadda laga saaray, sidii ayuuna bakhti ku noqday. Henry ayaa markii dambe Victor usoo dhowaaday. Waxaa ku qora warqad min markaasi la afduubtay walaalkiisii yar ee William. Waxuu ku qasbanaaday inuu hadda meesha uga booqdo Henry. Halkaas waxaa la socotay haweeney lagu magacaabo Elizabeth. Henrik aad ayuu ula yaabay in hadda moodka laga badbaadi karo, laakiinse Victor waxa uu sheegay arrinkaasi waa arrin dabiici ah, waxauna u sheegay in 3 maalmood kadib ay labadood ay kulmi doonaan. Saddexdii maalmood ayaa dhammaatay, Victor ayaana yimaaday guriga Henrik. Dhammaan waraaqadihiisa cilmi baarista ayuu soo qaaday. Henrik ayuuna u sharxay shirka oo faahfaahsan, waana shaqo markaasi habdhiska neerfaha la gaarsiinayo koronto tamar ah. Inkasta arrinkaasi aad u dhib badan tahay, laakiinse waxa uu u baahan yahay si uu horumariyo qalab aad u tayeysan. Henry waxa uu sheegay inuu yahay dhakhtar qalin ee qaybta ciidanka ah, arrinkan ay u isticmaalayeen dowladda. Henry markaas waxa uu soo bandhigay dalabkiisa iyo waxa uu u baahan yahay, waayo hadda waxa uu rabaa in dib loo sameeyo si ay dowladdu u isticmaasho. Markuu aqbalayna, halkaasi walaalkiisii William ayuu kula kulmay, waxaana la baray gabar lagu magacaabo Elizabeth. Victor markuu arkay Elizabeth aad ayuu ula yaabay, waayo iyadu aad ayay u qurux badan tahay. Waqti xaadirkani waxaa jira buuq ka imaanaya markabka dibadiisa. Kabtankii waxa uu hadda go'aansaday inuu hadda ilaaliyo Victor. Isla waagii hore Victor iyo Henry ayaa waxay yimaadeen munaarad hore. Halkani waa halka la rabo inuu cilmi baaristiisa ku sameeyo. Sidoo kale William ayaa mashruucan ka caawinaya. Victor waxa uu qortay dhammaan qalabku u baahan yahay, heshiis ayaana sidii lagu galay. Suuqa dhexdiisa isagoo maraya Elizabeth ayuu arkay. Elizabeth ayaana meel kiniisad ah keentay, waayo aad ayuu u xiiseynaya Elizabeth. Victor waxa uu weydiiyey wax ku saabsan damaca ninkaasi. Elizabethna waxay u sheegtay ninkaasi siduu jirka uga wanaagsan yahay ma aha nin wanaagsan. Labadooda xitaa waa isa soo raaceen oo ay bilaabeen inay wada casheeyaan. Xitaa waxay bilaabeen inay ciyaaraan. Waa markii ugu horeysay ee noloshiisa Victor hadir uu wehel helo. Markuu Henrik uu meesha ka tagan, labadooda si wada jir ah ayay u wada joogi jireen ilaa Victor hadir shaybaarkiisii oo dhammi uu sidii ku dhammaystiray. Kadib Victor waxa uu bilaabay tijaabooyinkiisa. Henrik ayaa ku wargeliyay in dagaaladu ay hadir ay bilaabeen, inuu rabo inuu si dhaqsiyeela hadda mashruucani ku dhammaystiro, waayo dagaalku toddobaadka soo socda ayuu dhici doona. Hal toddobaad oo keliya ayuuna u ogolaad inuu had tijaabada ku dhammaystiro. Wakhti yar kadib Eliza ayaa booqasho ugu timid, waxayna aragtay cilmi baaristiisa. Victorna isaguna qalbigiisi ayuu iyada u furay, isagoo ku yir: "Waxaa rabaa inaad mar walba ila joogtid." Laakiinse Elizabeth waxay u sheegtay inaysan tani macquul ahayn, iyadoo u sheegtay in hadda ay dooratay walaalkiisii ka yar ee William. Sida ayayna meesha uga taagtay, aad ayuuna uga hinaasay. Mar dambe tijaabadii ayaa socod samaysay oo isbeddel keentay. Jirkiisii ayuuna bilaabay inuu qaybo kala duwan uu ka jarjaro, wax walba uu sameynayana muuqaal ayuu ka duubay, ilaa xitaa uu bitariga jirkiisii uu ku xiray. Habeenkaasi duufaan aad u xoog leh ayaana markaasi jirtay. Victor waxa uu bilaabay inuu marka uu toosiyo. Henrikna meesha ayuu joogay isagoo weliba sugaya inta ay tijaabadu ka soo baxayso. Victor waxa uu arkay xaaladda dhabta ee Henrik. Henrikna aad ayuu u walaacsan yahay, waayo waxa uu sheegay in dhammaan lacagii hadda uu bixiyey wax lacagna uusan hayn. Maqlidda arrinka Victor aad ayuu uga calooday. Qaybta kore ee munaaradda ayuuna koray isagoo rab inuu waxaanoo dham uu joojiyo, balse Henrik waxa uu isku day inuu ku qanciyo in wax walba uu siinayo, xitaa Elizabeth uu siinayo. Laakiin Victor waxa uu sheegay: "Horey ayaa liigu sheegay inaad noqotay qof xun." Ilaa Henrik uu bud uu qaatay si uu marka ninkan u dilo. Labadood intii haysteen, Henrik waxau ku dhacay goobta hoose ee qaybta munaaradda. Victor ayaa u soo orday, laakiinse meesha ayuu ku dhintay. Markiiba dhammaan mashiinadii ayuu bilaabay inuu sidii ku shido, ilaa mar dambe biterigaas oo dabka hilaaca oo dham ee korontada ee isaga kusoo wada dhaceen. Awooddaasna jirkaasi ayay bilowd inay gasho. Wadnaha ayuu bilaab inuu qubiyo inuu dhaqdhaqaaqayo, laakiinse waa uu ku guuldaraystay. Isagoo aad uga niya jabay ayuuna sidii sariirtiisa ku tegay. Mar dambe Victor uu indhaha uu kala furay, hadda xayawaankii caadi ayuu u kacay.
Waa isaga oo nool. Victor waxaanoo dhami waa uu rumaysan kari waayey. Qaabka uu sameeyo ayuuna isna sameynayay. Faashada ayuu wejigiisii ka furay. Makhluuqu waxa uu sheegay in isaga magaciisa la yiraahdo Victor. Magaciisii ayuu ku celceliyey, wadnaha garaaciisa ayuu hubiyey, si caadi ah ayuu u shaqaynayaa. Dhanka kale, Elizabeth ayaa William ka dalbatay inay hadda adeerkooda u tagaan, halka Victorna uu isagoo dhammi silsilad uu ku xiray si uu u tababaro. Makhluuqani wax walba ay ku cusub yihiin, sida ilmo yar oo kale ayuuna adduunka oo la dhaqmayaa. Victor ma u garanay waxa uu sameeyo, waxa uuna bilaabay inuu daryeelo makhluuqu. Dhaawac yar haddii uu gaaro, sidii ayuu markiiba ku kabanayay. Elizabeth iyo William ayaa soo socda, halka Victorna uu mar kale bilaabay inuu makhluuq u xirxiro. Makhluuq waxa uu rabaa inuu maqlo waxaan ahayn isla ereyga Victor. Waxa uu u baahan yahay inuu ogaado sidoo kale dunida dibadda. Dhab ahaanta wixii markaa ka dambeeyey waxa uu bilaabay inuu Victor ka cabsado. Victor ayaana markaa ku yiri, maxaad aniga iga baqanaysa? Waayo anigu waxaan ahay kii ku sameeyey. William iyo Elizabeth ayaa yimaaday. Victor ayaa si farxad leh u soo kaxeeyey suu cilmi baaristiisa u tuso. Waxay weydiisay halka adeerkeed uu joogo. Victorna waxa uu sheegay inuusan halkani joogeen. Cod ayay maqashay, gudaha ayayna marka ayana soo gashay. Halkaasi makhluuqa ayuu ku aragtay, aad ayayna qaybkiisa oo la yaabtay. Gacanteeda ayuu taabtay, halka ayaana ay jirkiisa taabatay. Waxay weydiisay sidaan kugu dhaawacay. Elizabeth ayaa Victor u timaaday oo bilowday inay ku canaanato nabaradaasi. Makhluuqu markaasi dabeecad qariib ah ayuu la soo baxay. Elizabeth ayaa weydiisay sababta loo xirxiray. Victor waxa uu u sheegay in isaga xiritaanka lagu maareynayo, waayo fahamkiisa weli waa uu xadidan yahay. Habeenkii William waxa uu walaalkiisii ka weyn u qiray in waxa uu sameeyey ay tahay wax cajaa'ib ah. Waqti la hurday, Elizabeth ayaa makhluuqa u tagtay. Makhluuq halkeedii ayuu u soo dhaqaaqay. Elizabeth ayaana ku tiri, magacayga aniga waa Elizabeth, iyadoo ku tiri ku dhawaaq, laakiinse isagu ma ku dhawaaqi karin. Mar dambe oo ay ka tagtay ayuuna magaceedii ku dhawaaqay. Victor waxa uu Elizabeth u sheegay inay hadda makhluuqani ka fogaato. Kadib Victor markaasi waxa uu ku soo laabtay isla makhluuqa, waxauna bilaabay inuu uleeyo. Maadaama uusan amaradiisa uusan raaci karin, isna xanaaq dartiisa ushi ayuu bilaabay inuu kala jabiyo, isagoo weliba ku qaylinaya ereyga Victor, Victor. Victor waxaa walaalkiisi William u sheegay inuu khalad uu sameeyey, waayo bahalkan aad ay u khatar badan yahay. Sidoo kale meydka wuxuu tusayaa Henrik, isagoo weliba u sheegay makhluuqa ayaa dilay. Waxauna markaa William ku amray inuu Elizabeth meesha uu ka kaxeeyo. Sidii ayuu sameeyey. Waagu markuu baryeen, Elizabeth ayuu meesha ka raray. Kadib markii ay tageen, Victor ayaa bilaabay in dhismaha oo dhammi uu markaa baasiin ku wareejiyo. Elizabethna waxay haysataa fikrad xun oo ay rabta inay dib dhismaha ugu laabato. Victor waxa uu makhluuq u sheegay hal kelmad oo cusub, isagoo ku yiri, anigu waan ku caafiyey. Makhluuq Elizabeth ayuu ku dhawaaqayay. Victor ayaana dabka meesha oo dhammi ku shiday. Ololka makhluuq waxa uu bilaabay inuu ku qayliyo Victor, Victor. Isna markuu dibad u baxay ayuu rabay inuu gudaha ku laabto, laakiinse qarax ayaa soo celiyey, lugta ayuuna ka jabay. Munaaradda oo dhammi sidii ayuu ku qaraxday. Elizabeth iyo William ayaa yimaaday. Markuu meesha dabka oo dhammi ka kacay, isna waxa uu go'aansaday inuu silsiladaha iska jabiyo oo uu meesha ka baxsado. Biyaha ayuuna ku dhacay. Muddo kadib ayuuna xeeb aad u fog uu ka miyirsaday. Waxa uu bilaab inuu u fiirsado dhirta iyo sidoo kale keynta. Dhar yar ayuu keymaha ka helay oo uu bilaab inuu miraha uu cuno. Ilaa si lama filaan ugaartii meesha taalay la toogtay, isna meesha ayuu ka cararay. Guri ayuuna habeenkii ku dhuuntay oo uu meesha ku seexday. Subaxdiina dadkii halkaasi ku noola ayaa guryahooda ku soo laabtay. Waa isla ugaarsatadii xalay ee falkani sameeyey. Makhluuqu meel kore ayuu ka daawadaa, isagoo rab inuu qoyska ka mid noqdo. Maalin maalmaha ka mida qoyskan iyey ayaa soo weerarta oo in badan dadka ka dishay. Qaar ugaarsatada ka mida waxay rabaa inay keenta aadaan si iyeydaasi loo soo dilo. Odaygii ayaana guriga looga tegay si uu markaa isaguna u joogo. Odayga oo keligiis isaga ayaa u soo galay. Odayga ayaa weydiinaya kuma ayaa tahay. Makhluuq waxa uu ku jawaabay inuu yahay nin safraya. Odayga waa uu soo casuumay, isagoo weliba ku casuumayay inuu hadeer labadooda cabitaan ay wada cabaan. Waxauna ku yidhi, ha iga cabsan, aniga awowga oo kale ayaan ahay. Waxa uu la yaabay nabarada ka soo gaaray gacmaha iyo wejiga. Odaygu waxa uu yidhi, wejigaaga waxba kugu xukun mayo, laakiinse waxaa wax ku xukumaya dabeecadaada. Waxauna ka codsaday inuu markaas uu isaga uu la joogo, isagoo weliba u tixgeliyay inay noqdaan dad asxaab ah. Maalmihii xigay oo uu odaygaasi.
La joogay makhluuqii ayaa akhriyey sheekooyin badan oo ku saabsan sida aadanaha. Odaygii ayaa weydiiyey cidda uu yahay, laakiinse isagu ma uu garanayo meel uu qaado. Hal qof oo keliya ayuu xasuustaa, qofkaasi waa Victor. Si uu ogaado cidda uu yahay, munaaradii la dudumiyey ayuu dib ugu soo laabtay. Waraaqadaha buugga cilmi baarista ayuu helay, waxauna garooshaday sida qaabdhismeedka isaga loo sameeyey. Wejigii la rabay ayuuna xitaa isaga uu helay. Hadda waa uu gartay cidda uu yahay. Dib ayuu dhismaha ugu soo noqday. Dhismaha oo dhamiyey ayaa la wareegtay odayga meesha ku cunaya. Xitaa isaga ayaa la weeraray, isna meesha ayuu bilaabay inuu ku wada dilo. Sidii ayay u carareen. Odaygii oo xaalad xun ku jira ayuu u yimaaday, waana neeftiisii ugu dambeysay. Waxa uu ku yidhi, waxaan soo ogaaday cidda aan ahaya, anigu xayawaan gacan ku samaysa ayaan ahaya. Laakiinse odaygaas waxa uu ku yidhi, qof wanaagsan oo saaxiibkay ayaa tahay. Dadkii aagga ayaa yimaada, isaga ayaana meesha lagu toogtay. Sidii ayuuna meesha uga soo baxsaday. Xitaa kama aysan harin, dhowr xabado ayay ku dhufteen, iyagoo u malay inuu dhintay. Mar dambe ayuu hadda kacay. Dhanka kale, Victor ayaa ka qayb galay arooska William. Halkaasi Elizabeth ayuu ku arkay. Elizabeth iyo William ayaa is aroosaya, waxauna bilaabay inuu u hambalyeeyo. Elizabeth waa ay dharbaxday, waayo caleenta makhluuqa ayay haysaa. Victor waxa uu dareemay joogitaanka makhluuqii meesha hortiisii ayuu kasoo muuqday. Victor waxa uu dareemay inuu hadda weli uu nool yahay, caqlin uu soo yeeshay. Makhluuqaas waxau ku yidhi, sidaan anigu ii samaysay waa inaad ii samaysaa wehel kale oo nolosha, waayo anigu aadaanaha ma fahmayo. Laakiinse Victor si cad ayuu arrinkaas u diiday, isagoo ku yidhi, ma samaynayo bahal adig oo kale ah mar kale. Qaladkan horey geystay ma aha inaan mar labaad geysto. Kadib isagu waxaa ku jawaabay, aniga wehel kale oo aniga ila mida ayaan u baahanahay, maraba in qoomiyad shayaadiin ah ay hadda dhulka ku faafaan. Maqlidda arrinkaasi Victor waxaa la bilaabay in la garaaco. Qayladaasna waxaa soo dhammi Elizabeth iyo dadkii kale ayaa maqlay. Elizabeth ayaa aragtay oo isku duubtay. Isla markiiba xabad ayuu ku dhuftay, xabadda Elizabeth ayay ku dhacday. Dadkiina waxay bilaabay in isaga ay qaqabtaan. Elizabeth ayaa ku tiri, aniga meesha iga kaxayso. Sida ayay ku kaxaysatay oo ay meesha uga tagtay. Sidoo kale William ayuu dhaawac soo gaaray, isagoo weliba isku day inuu badbaadiyo. William waxuu ku yidhi, Victorow, adiga ayaa kaa baqaya, waayo adiga ayaaba shaydaan ah. Meesha markuu ku dhintayna Victor qori ayuu qaatay, isagoo raba inuu ninkaas uu soo dilo. Ninkaasna Elizabeth ayuu soo qaaday, waayo labadooda way isjeclaayeen. Elizabeth meesha ayay ku dhimatay, labadoodii ayaan isku yimid. Victor ilaa hadeer ma ka dabaharin, waxa uu rabaa inuu dilo. Makhluuqiina meesha ayuu bilaab inuu ka tago. Victor waxa uu bilaab inuu isaga uu raadiyo si uu u dilo. Ugaarsi waqti badan qaatay kadib ayay mar kale labadoodii is arkeen. Waxay bilaab inay dagaalamaan, laakiinse Victor ninkani ma ka dagaalami karo, isagoo rab inuu qarxiyo ayuu xitaa dhaawac soo gaaray. Laakiinse isagoo xitaa gubtay oo dhinac walba ka gubtay, nabaradiisa oo dhammi waa ay soo bogsanayaan. Waa markii hadeer isaga ay soo heleen shaqaalaha markabka. Kadib isaga waa loo ogolaad inuu gudaha uu soo galo. Victor ayuuna hadda u yimid. Victor gacanta makhluuq ayuu qabsaday, isagoo raaligelin ka dalbanaya. Waxauna gartay waxa uu sameeyey inay tahay wax aad u xun. Makhluuqii waxa uu fahmay in sidoo kale isna uu ku jiro wakhtigiisii ugu dambeeyey. Victor waxa uu markaas ugu yeedhay, wiilkayga iska kii cafi, naftaadana cafi si aad adigu u noolaato. Victor waxa uu sheegay inuu doon in magaciisa uu afkiisa ka maqlo. Makhluuqii waxa uu yidhi, Victorow, aniga waan ku cafiyey. Sidii ayuuna markaa isna meesha uu ugu dhintay, isagoo ku yidhi, aabba iska naso. Hadda dibadda ayuu uga soo baxay, isagoo bilaab inuu markabka ka caawiyo barafka. Barafkii oo dhammi sidii ayuu ku jeebiyey, iyaguna safarkoodii ayay sii wateen. Halkan ayay sheekadu ku dhammaatay. La socda ka kixsiga Ilaah iidaankii. Mahadsanideen.